Burco culaysyo kala gaar u ahaayo aan odhan karayo tartanka markii la siinayay lafteeda in xiriirku qalad galayoo marka la qori tuurayo koobkii championka dhisaanka lahaa ayaa meesha lagu qori tuuraa. Haddana maalinta dambe koobka la bixinayo koobkii lama bixiyee mid kaloo kii ka duwan. Waxaa laga yaabaa adduunyada kale marka la bixinayo abaalmarinta in inagoo halkan joogna aan garan karna cidda ku guuleysan karta. Somaliland qaladka ugu weyn ee ka dhacay wuxuu ka mid ahaa sidaan u raadinayna dalkeena madax bannaani in koobabkeena laftooduna ay noqdaan kuwo madax bannaan. Oo tusaale ahaan inaan inankii garsoorka xiriirka ka shaqaynayay inaanu haysan, inaan lahayn miisaaniyad la siiyo, oo duruuftan wuxuu ku shaqaynayaa kulan kasta inuu $10 uu ku shaqeeyo. Dee bisha oo dhan hadduu hal kulan qabto $10, dee carruuray leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dana gaaray leeyihiin. In xiriirku uu noqdo institution madax bannaan siyaasad ahaan, xataa wasaaradda ka madax bannaan, oo shaqadiisa iyo miisaaniyaddiisana gaar u ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada asxaabta meel walba joogtaan. Maanta waxaan bartan kaga hadlaynaa barnaamij ku saabsan horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la jooga Bashiir Balayax. Bashiir waxa weeyaan ciyaartoy hore oo laacib ahaa weliba oo Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxo badan soo ciyaaray. Bashiir iminkana wuxuu ololeeyaa arrimaha dhalinyarta horumarta Somaliland. Bashiir, soo dhawow.
Basalo walaal, adiga iyo Saab TV aad baad mahadsantihiin, waana dhowahay.
Bashiirow, horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland baa bilaamaya, maxaad nagu haysaa?
Mar kale waan u mahadnaqayaa Saab TV iyo qeybteeda sportska iyo horumarinta dhalinyarta. Haddii aan su-aasha ka jawaabo, Somaliland waxaa ka bilaabmi doonaa tartanadii kubadda cagta ee ay gacanta ku haysay wasaaradda iyo xiriirku si wada jira. Tartanadaasoo la filayo inay dhowaan ay bilaabmaan, walow waqtigii hore la shaaciyey haddana ay wax iska bedeleen xaggii jadwalka. Waxaynu maanta ka warbixin doonaa uun bal xaaladii guud ee sportska dalku halka ay marayso, waxyaabaha qabyada ka ah dhinaca xeerarka iyo wixii u qabsoomay wasaaradda iyo xiriirkaba iyo dhaliilaheedaba. Si guud haddii aan u sharaxo sportska Somaliland, haddii su-aashaadu ay ahayd ma hoos u dhac baa ku yimid mise kor u kac, markaan qiimeeyo duruuftii ay hore ugu sugnaayeen oo aanay dhalinyartu heli jirin tartana joogtaa, waxaan qirayaa inay kor u kac uu ku yimid. Markaan u eegno Somaliland 33-ka sane jirtay, in saddexdii sano amba afartii sane ugu dambeeyey uu kor u kac ku yimid. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay siyaasadda iyo qorshaha lagu maamulayo tartanada in wax badan ay ka khaldan yihiin. Tusaale ahaan, Somaliland gudaheeda waxaa laga yaabaa in 50 naadi wax ka badan ay ka diiwaangashan yihiin Serie A inay yihiin. Taasi waxayna tusaysaa dee waddamadii dunida ee kubaddan samaystay, Ingiriiska oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, naadiyadiisa heerka koowaad 20 naadi baa ka ciyaara, B-dana waxaa ka ciyaara 24 naadi oo dalka gudihiisa. Innaga qabyada iyo waxay naga qaldan waxaa ugu weyn in Hargeysa horyaal gaara ciyaarto, Burco horyaal gaara ciyaarto, Gabiley tartan gaara ay ciyaarto, gobolladii Somaliland inay tartano gaara ciyaaraan. Ceebta kale weliba sii leedahay waxaa ka mid ah Somaliland waa 13 gobol, sida ku cad markaan ciyaarayno tartanadan gobollada. Gobollo waaweyn oo caan ku ah tartanadii gobollada ama ku guuleystayba ayaan deegaankoodii aanay ka jirin A iyo B iyo C midna. Tusaale ahaan, gobolka Hawd waa gobol ku caana kubadda cagta, tartanadii Somalilandna meelo fiican ka gaadhay. Haddana isla gobolkii Hawd ma laha clubs amba wasaarado u ciyaara amba hay'ado u ciyaara oo ka diiwaan gashan A iyo B iyo C midna. Gobolkii Daadmadheedh ee isaguna qaaday tartankii 2020-kii, isaguna isagoo gobol dhan oo kubadda caan ku ah oo tartankaa ku guuleystay, tartanadii horena meelo fiican kasoo gaadhay, inaan gobolkii haddana aanay naadiye ka jirin. Marka xidhiidhku nidaamku waa asaasan yahay, wax badan baa ka qaldan. Toddoba gobol oo keliya ayuunbay ka jiraan naadiyadaas, 13 gobolna way ahaayeen. Gobolladaa kalena inay xuquuqdooda helaan ayaan soo jeedinaya.
Iminka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo xiriirka ciyaaraha Somaliland waxaad moodaa inay isku khilaafsan yihiin xagga kubadda cagta Somaliland. Maxay adiga kula tahay, yaad isleedahay xaq buu u leeyahay oo in loo daayo ay daadihiyaan maxaa yeelay Jamhuuriyadda Somaliland kubaddeeda?
Somaliland lafteeda haddaan kuusoo qaato contextka, muddadii yarayda xidhiidhku Ay dhalinyartu dooratay 66-ka wakiile Somaliland ka socda, amba saddexdii sane ugu dambeeyey tartanadu sidii hore ka wanaagsan bay u socdeen. Waxaana yaro muuqata in xidhiirku uu mas-uuliyaddiisii qayb ka mid ah isku dayo inuu fuliyo. Fariin ahaan waxaan soo jeedinayaa uun dunida de wasaarad kubad cag maamusha oo loo daba fadhiistaa ma jirto, xidhiidhaa shaqeeya. Wasaaraddu waddamada qaarna wasaarad maba lahaba, laakiin haddii inagu aynu dee dastuurkii ay ku taallay in dhalinyartii ciyaarihii ay institution gaar ay noo noqoto, in awoodda ugu badan xidhiirka la siiyo oo waxeeye shaqadaa xidhiirku qabto. Oo wasaaraddii tusaale ahaan haddii iminka de wasaaraddu ay miisaaniyaddii iyo qorshihii iyo wixii gacanta ku hayso, waxaa idin dhaqaalaha ugu badan ee miisaaniyaddu aanu ku jirin shidaal wasaaradda lagu isticmaalayo iyo internet iyo leer lagu isticmaalayo in xidhiirku isticmaalo. In Somaliland wax badan ka qaldan yihiin oo sportskii laisla fahmin amba siyaasadda cidii iminka talada haysa aanay waxba ka fahansanin, waxaa kugu caddaynaysaa xidhiirkii kubadda cagta ee Somaliland baa kira ku jira. Laga yaabaa in leerkii loo qabsado mararka qaar. Garoonkii Stadium Hargeysa lagu ciyaarayay baa leerkiisii dayn ku jiraayo, mararka qaar dee $1,000, $2,000 lasoo dalacanaya. Marka in miisaaniyadda ugu faraha badan iyo shaqaalaha ugu faraha badan in la geliyo xidhiirka kubadda cagta. Halkaas hal su-aaloo kale ku jirto, wasaaradda ciyaaruhu inay muhiim tahay in xidhiirka ay arrinkan u wareejiso waxaa kow ka ah iminka wasaaraddii baa kubadda cagta inoo maamusha. Dhalinyartii garsoorayaasha ee Somaliland payroll maaha. Wasaaraddii waxay ahayd haddii dee la doonayo in sportska iyo dhalinyarta daacad laga noqdo in shaqaalaha la qaadanayo ugu badan inay garsoorayaal noqdaan, waayo waa wasaarad ciyaareed. Laakiin waxaad arkaysaa wasaaraddii oo sanadkii 20 shaqaalaha qaadanaysa oo officers qof IT iyo qof kale xafiisyadii ay buuxaan, amba 300 oo shaqaale wax ka badan ay wasaaraddii joogaan, haddana garsoorkii amba 30kiinana garsoorkii ee Somaliland inaanay mushahar lahayn oo la odhanayo kulan kasto marka la ciyaaro $10 baa laydin siinayaa. Marka waxaa laga yaabaa dee anigoo garsoora amba adigoo garsoora in bisha oo dhan aad qabato laba kulan oo $20. Kuwiina waxaan warbaahinta ka arkaynay dee garsoorayaashii oo cabanaya oo saddex saddex kulan lacagtoodii aan la siin. Marka aan waxaan soo jeedinayaa in xidhiirka la siiyo authority-ga ugu weyn ee lagu maamulayo kubadda cagta Somaliland.
Beri dhowto tartan baa ka dhacay maxaa yeelay Berbera, tartankaasoo ah horyaalka horyaalada Somaliland. Inta badanna waxaan umaynaya in la ciyaaray ugu yaraan 13 ciyaarood. 13-ka ciyaarood waxaa soo galay dhaqaale fara badan. Dee garsoorkuna uu cabanayey. Dadku waxay dhaliilayeen markaad baraha bulshada aragto wasaaradda, qaarna waxay dhaliilayeen xiriirka Somaliland. Marka maxaa ahaydey garsoorkaas, maadaama horyaalkii Jamhuuriyadda Somaliland la ciyaarayo, ma xiriirkii ayaa dhaqaalaha shaqo ku leh oo siinaya garsoorkii mise wasaaradda ciyaaraha?
Waa tii aan kuu sheegay walaalo, inta badan marka shaqo la qabanayo inay job descriptionka in shaqada la kala yeesho mas-uuliyaddeeda wanaagsan. Weli waxaa isku mulaaqan wasaaraddii ciyaaraha iyo xidhiirkii. Wasaaraddu inay policyga guud ka shaqeyso iyo structure un bay ahayd, laakiin technically wixii la qabanaya xidhiirka lahaa. Arrinkan kale, dhaqaalaha garoonka ka soo xarooday, dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa dhaqaalaha garoonka ka soo xarooda miisaaniyadda qarankana kuma cadda, ta wasaaraddana kuma cadda, garoonadii lagu ciyaarayna kama muuqato. Oo haddaad garoonadii tagto xashiish fara badan baa yaalla, roogii amba environmentigii dadku ciyaarayeen ma wanaagsana. Qofka muwaadinkee doonaya inuu tartankaa daawadaa Stadium Hargeysa iyo Berbera markuu imanayo, dee waxaad ku fadhiisanaysaa sabadii cadceeddu maanta oo dhan ku dhacaysay. Dadku kartoon bay wada sitaan ay dhiganayaan si ay boodhka iskaga dhigaan. Wasaaradda iyo xidhiirka labadaba wax xaq loogu lahaa, maadaamay miisaaniyad leeyihiin, isla garoonadiina ay dakhli kale kasoo xareynayaan, in muwaadiniinta kubadda cagta daawanaysa in loo sii nadiifiyo garoonadii, ciyaartooydii halkii ay ku ciyaarayeen laftoodana in laga dhigo environment ku habboon. Tusaale ahaan roogagan aan ku ciyaarno caafimaad ahaan uma eka mid ku habboon inay dhalinyarteena ku ciyaarto. Hal kulanba waxaad arkaysaa wax waqti isku dhow ama 10 daqiiqo wax gaadhaya oo laba ciyaartooy oo maxaa la involvement oo kubadooda boobaya in ciyaartu ay u istaagto, oo ugu yaraan 22-ka ciyaartooy garoonka ku jira 15 ka midi aad aragtay iyagoo fadhiyo oo time ku lumayo amba dhaawacooda ha noqoto ay keenayo garoonka. Adduunyadan kale ee kubadda adag laga ciyaaro waxaa laga yaabaa in garoonka dhan 90-ka daqiiqo inaanu hal ciyaartoy ku dhaawacmin. Marka environmentiga lagu ciyaarayana kuma habboona baan leeyahay, oo xaggii cimilada kuma habboona, oo dhalinyarteena seerasiida waxaa la ciyaarsiiyaa maalmo kowda duhurnimaa. Dhalinyartan maynaan baadhin dhiigooda, maynaan baadhin gram ku jira lama baadhin, caafimaadkooda kale lama baadhin. Haddana xilliga la ciyaaraya waa xilli ciyaarda kulusha. Marka in wasaaradda lafteedu iyo xidhiirkiiba La soo kordhiyo nidaam ciyaartoyga laftiisa oo lagaga shaqeynaya caafimaadkiisa.
Inagoo tartankaa ku jirnaa, tartankaa waxaa la bixiyey abaalmarino badan. Abaalmarinada waxaa ka dhacay khilaaf, khilaafkaasoo ah maxaa yeelay waxaa la bixinayey xiddigii ugu wanaagsanaa, coachkii ugu wanaagsanaa, kooxdii ugu wanaagsaneyd. Waxaa qaaday koox ka mid ah Burco. Marka waa la isku khilaafay abaalmarinadaas. Maxaa ay ka
Dadku si kala duwan bay uga falceliyeen. Waxaa laga yaabaa adduunyada kale marka la bixinayo abaalmarinta in inagoo halkan joogna aan garan karna cidda ku guuleysan karta. Somaliland qaladka ugu weyn ee ka dhacay wuxuu ka mid ahaa tartanada la ciyaarayo lama caddayn tartanka ugu weyn. Tartanka ugu weyne sanadkaa ciddii ku guuleysata la odhan karayo waa xidigii Somaliland. Marka inta badan Somaliland marka la ciyaarayo tartanka ugu weyn waa tartanka gobollada. Tartanka gobolladoo kale estimationka cidda tartanka la siinayo inay ugu wanaagsan tahay logic waa lagu yara dhawaadaa, ama waxaa la siiyaa ciyaartoyga koobka qaaday, goolinta qaaday. Haddii aan intaasoo dhan ciyaartoy isla helinna, ciyaartoy kaloo wanaagsan oo laga qaaday koobka ayaa meesha soo geli kara, sidii tartankii Daad Madheer ku guuleystay oo kale, oo Cabdikariim Guji oo ahaa tiimkii laga qaaday ayaa ku guuleystay xiddiga Somaliland, Daad Madheerna koobka u qaaday. Tan kale haddaan usoo noqdo, falcelin badan baa ka timid oo waxay ugu timid koobkan inuu yahay kii ugu sarreeyey lama caddayn. Tartankii sanadkiina in la kala bixiyo bilado kala duwan oo championkii oo kale marka inankaa la bixinayay xiddigii ugu fiicnaa, dee horyaal baa la ciyaarayey, FA Cup baa jiray, championkaa jiray. Marka qaabkaa loo bixiyay anigu waxaan la qabaa muwaadiniintii ka falcelisay inaan ciddii ugu habboonayd inaan la siinin, maadaama tartankaa Burco ku guuleysatay. Burco culaysyo kala gaar u ahaayo aan odhan karayo tartanka markii la siinayay lafteeda in xiriirku qalad galayoo marka la qori tuurayo koobkii championka dhisaanka lahaa ayaa meesha lagu qori tuuraa. Haddana maalinta dambe koobka la bixinayo koobkii lama bixiyee mid kaloo kii ka duwan. Taasna waxaan u arkaa un in wax badan ay ka qaldan yihiin dhinacii xiriirka kubadda cagta.
Tartankan inagoo ku guda jirnaa waxaa la bixiya horyaalka Somaliland iyo horyaalka horyaalada. Mar kastana waxaa lagu abaalmariyaa ciyaartoyda dee koob weeg koobka caalamka oo kale. Marka koobkan maxaa ka qaldan?
Horta taa dhaliil weyn baa ka taagan. Waxaad yara moodaa in wax kasta aan ku bilowno iyo nidaam golo kafuulnimo ah oo dhinacii wasaaradda iyo xiriirkiiba. Inagu dal baynu nahay raadinaya inaynu madax bannaani helno, halgan ugu jiray muddo ka badan 33 sano. Maadaama waddan nahay, every institution waa inay ka muuqataa dadaalada loogu jiro ictiraafka. Oo ictiraafku kuma jiro keliya un wasaaraddii arrimaha dibadda, laakiin in institution kastaaba doorkiisa qaato oo cidda sharciga inooga mas'uulka ah in sharcigii si fiican loogu dhaqmo oo dunida la tuso inaynu dad xeer iyo kala dambeyn leh, sportska nidaamkan u ciyaarana waafaqsanaata kubaddii cagta. Marka waxa ugu weyneen ka qaldan waxaa ka mid ah inagu waxay ahayd inaynu dee koobkeena laftiisu sidaynu u raadinayno dalkeena madax bannaani, in koobabkeena laftooduna ay noqdaan kuwo madax bannaan. Oo tusaale ahaan dee dunida oo dhan hadday champion qaadato, innaga dhisaanka aynu qaadanay waa championka Yurub laga ciyaarayay, Aasiyana ma laha, Afrikana ma laho, mid gaaray leeday. Innagu haddaynu Somaliland nahay, waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda iyo xiriirkaba iyo cid kasta khusayso inaynu koobkeena championkeena wada ciyaarayno laba arrimoodba laga bedelo. Mid waa mida nidaamka aynu gudaheena wada ciyaarayno inaynu ka bedelo, oo aynu waddamada aynu ogol siyaasaddeena sida Etoobiya, Jabuuti iyo waddamada kale Africa ee aynu dee xiriirka la leenahay iyo Taiwan, wadamo noocaas in tartankii loo bedelo si uu noqdo champion, sidii tartankii berigii la ciyaari jiray la odhan jiray waddamadan la ictiraafin ee Somalilandna ay qaybta ka ahayd, in kaa laga dhigo markaa champion. Ta kale designka markay Somaliland gudaheena joogno, haddii aynu soo qaadano championka Yurub laga ciyaarayay, anu waxaan aaminsanahay ka muwaadin ahaan inay wax badan u dhimayso qadiyadda raadinta ictiraafka Somaliland, oo aynu fursad kaloo ka duwan ka faa'iideyn lahayn oo ah inaynu design gaara inay samaysano oo magaca champion hasita, laakiin designka inaynu Somaliland champion idhaahno, loo yara ciyaaro standard ka yara duwan xayndaabka gudaheena aan ku ciyaarayno. Saasaan soo jeedin lahaa.
Maxaad kula talin lahayd kubadda cagta Somaliland, wasaaradda ciyaaraha amba xiriirka oo soo jeedin lahayd?
Waxyaabaha aan u baahnayn halkan inaan kala wadaago waxaa ka mid ah tii aan hore u xusay ee ahayd nidaamka aynu ciyaarno championka iyo horyaalkaba in wax laga bedelo, oo haddii Gobolka Maroodi Jeex amba degmada Hargeysa gaar loo ciyaarayo horyaal, Burco gaar loo ciyaarayo, gobolladii kale gaar loo ciyaarayo, in halkaa wax laga bedelo oo laysku xulo 20 naadi oo ku ciyaara oo ka kooban gobolladii Somaliland oo dhan, ilaa lagu soo daro xataa gobolladii aan xusay ee xuquuqdooda ay ka maqnayd inay tartanada qayb ka qaataan, in lagu soo daro inta 20 naadi laga dhigo iyo 20 C-ya, 20 B-ya, 20 D-ya. Oo dhinaca xeerkooda waxaa ka qabya ahayd oon horena u xusay in naadiga relegationka heerka C-da ciddii lagu soo bedeli lahaa siyaasaddeeda inaan u dhisnayn. Markaa in D-diina lasoo dhiso, garoonadii bacaadka loo sameeyo xidhiidh si halkaa ay uga soo bixi karaan kooxihii heerka C-da kooxihii bedelayay. Waxyaabaha kale talada muhiimka waxaa ka mid ah in xidhiidhku uu noqdo institution madax bannaan, siyaasad ahaan xataa wasaaradda ka madax bannaan, oo shaqadiisa iyo miisaaniyaddiisana gaar u ah. Taana waxaan baaq ugu darayaa uun baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, guurtida iyo wakiiladaba, in miisaaniyadda marka la ansixinayo in aad loo focus gareeyan xidhiidhkaas, xeer ahaanna madax bannaanidiisa laga shaqeeyo, siyaasad ahaan madax bannaanidiisa laga shaqeeyo, miisaaniyad ahaanna madax bannaanidiisa laga shaqeeyo, si uu awood u yeesho tartano badan loo qaban karo. Waxaa kaloo iyaduna sii muhiima in sida dee dunida horumarta ay qaadatay inay ka hoos baxdo nidaamkan wasaaradda ay ku hoos jirto oo ay madax bannaanaato. Iminka culayska ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah shaqaale iyagii ma qaadan karaan, oo shaqaalahoodu waa technical oo de waa garsoorayaal. Shaqaalihii haddana dhinacii wasaaradda laga qaadanayaa inaan officerisa, waxaa laga yaabaa waaxdii IT inay 30 qof ku qoran yihiin wasaaradda, laakiin dhinacii garsoorka xidhiirka marka laga eego inaan inankii garsoorka xidhiirka ka shaqaynayay inaanu haysan, inaan lahayn miisaaniyad la siiyo, oo duruuftan wuxuu ku shaqaynayaa kulan kasta inuu $10 uu ku shaqeeyo. Dee bisha oo dhan hadduu hal kulan qabto $10, dee caruuray leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dana gaaray leeyihiin. Dee kuwa shaqeeya kun kunka doolar qaatay agaasimayaasha xafiisyada fadhiya ayaana ku filaan miisaaniyadda kunka doolar gaadhaysa, laakiin qofkii garsoorka ah $18 ama $20 bisha oo dhan ay ugu filaan karaysa.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamij aan ka hadlaynay ciyaaraha Somaliland oon ku falaqaynay. Waxaa ila joogay Bashiir oo ah ciyaartoy hore oo Jamhuuriyadda Somaliland ah oo iminkana u ololeeya arrimaha horumarinta dhalinyarta Somaliland amba ciyaaraha Somalilandba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.